Mashruuca Aada Dugsiyada, Go to School. Mashruucan waxa uu soo bilowday sanadda markay ahayd 2013-kii, waxaana soo hindistay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa xilligaa wasaaradda horboodayey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Doctoresa Maryama Qaasim. Waxaa u dareertay ilaa 1 milyan oo arday oo Soomaali ah, kuwaasi oo aan reerkooda awoodin lacagaha wax lagu barto loogu talagalay waxbarashada. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysteen ardada halka milyan ah ayaa shaqaynaya ilaa iyo haatan, waxaana u soo dhabar adeegay macallimiin xilligaa bilaabay mashruucan.
Waxay noqotay ereyaal marka kaasi oo lagu daray waa oo lagu daray kursi oo lagu daray cagaaran, waxaa la yidhaahdaa ereyaal.
2013-kii ardayga bilaabay mashruuca Aada Dugsiyada ama wax ka baranayay hadda waxa uu dhigtaa dugsiyada sare. Si aan xog dheer kaga ogaano, waxaan booqanay daladda waxbarashada gobolka Shabeellada Dhexe iyo iskuulaadda qaar oo ay macallimiintu barayaal ka yihiin, islamarkaana haatan wax laga baranayo. Waxaan weydiinay sida ay ardaydu wax u bartaan, macallimiinta adkeysigoodii muddada ay soo shaqaynayeen iyo weliba go'aanka haatan ay ka leeyihiin waxbarashada iyo weliba mashruuca Aada Dugsiyada ee ay ka faa'iidaystaan ardada ka soo jeeda qoysaska danyarta ahi.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkan ugu mahad celiyo telefishinka SBC ee shaqada wanaagsan iyo horumarka iyo arrimaha bulshada iyo sida uu ugu shaqeeyo bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Arrintaasu muddo ayay 2013-kii soo bilaabatay, mudday shaqaynaysay, fadaro yar ayay istaagtay, haddana dib ayaa loo soo nooleeyey. Barnaamijkaas Go to School ama Aada Dugsiyada waa barnaamij aad iyo aad muxuu ah u fiican, ayna ka faa'iideysteen arday fara badan dalka guud ahaan. Gobolkan Shabeellaha Dhexna arday fara badan oo aan fiiga lacagta iskuullada aan iska bixin karin ayaa aad iyo aad ugu faa'iideystay, waxna ka bartay, walow macalimiinta aan guna aysan qaadano, waxooda ay tahay mutadawacnimo, haddana ay u beer adeegeenoo waqti ay geliyeenoo u sabreenoo baahi ay ku shaqeeyeenoo ilaa haddana ay u taagan yihiin, ayagoo waxaan naf lahayn muxuu ahaa la siiyo. Waxana hadda aan u naaso caddayn in ay ubadka Soomaaliyeed iyo ubadka gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan ay si mutadawacnimo ay wax ugu baraan, ilaa haddana ay u taagan yihiin habeen iyo maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay barayaasha ka howlgala dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed. Waxaan dhigaa qaybta Go to School. Mashruucan Go to School wuxuu soo bilowday 2013-kii, ilaa haddana waa dhignaa. Ardayda masaakiiminta iyo kuwa agoonka aan fiiga iska bixin karin ayaa, maxaa la yiraahdaa, wax u barnaa. Waxaan soo marnay marxalado kala duwanaan soo marnay, xili aan lacag qaadanaynay iyo xili aan mushaar la'aan ku shaqaynaynay intaba. Intaasna annaga waa joognay, haddaan mushaar qaadanaynin iyo haddii aan mushaar qaadanayna labadaba annaga waa shaqaynaynay. Mowqifkeena iyo, maxaa la dhahaa, go'aankeenana wuxuu yahay ardayda masaakiinta ay fiiga lacagta iska bixin karin inaan wax barno ilaa iyo xad, ilaa iyo inta aan awoodno, ilaa iyo inta ay sii jiraan jahliga.
Marka loo eego mashruucan iyo ardada ka faa'iidaysanaysa iyo weliba qaabka ay macallimiintu u soo shaqeeyeen, way adag tahay in uu sii jiro mashruucan haddii ay macallimiintu waayaan waxyaabihii loogu talagalay in iyagu ay noloshooda ku maareeyaan. Balse macallimiinta oo ku dhabar adeegaya inuu mashruucani shaqeeyo ayaa ku talagalay inuu shaqeeyo Go to School ama Aada Dugsiyada. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.